Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Itoobiya godkeedii ayaa biyo ugu soo galeen. Masar iyo Eritrea oo ku heshiiyey in ay samaystaan iskaashi iyaga u gooni ah, iyaga oo bilaabay inay diyaariyaan ciidamo isku dhaf ah oo la geynayo Badda Cas si halkaasi looga difaaco. Masar iyo Eritrea ayaa sidoo kale istusay in aysan kalsooni badan ku qabi karin dowladda Soomaaliya oo ay horay ugu muujiyeen garab, iyaga oo taas beddelkeeda durba bilaabay iskaashi laba geesood ah oo ay rabaan inay ku xoojiyaan. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee labada dhinac ay yeesheen, iskaashiga cusub ee bilowday, iyo durba Masar oo ku howlgeli doonta dekedda cusub ama dekedda weyn ee Eritrea, halkaas oo loo arko inay tahay saldhigga ugu weyn ee laga difaaci karo Itoobiya haddii ay saameyn ku yeelato biyaha Badda Cas. Haddaba xiisadda cuslaatay ee halkaasi ka bilaabatay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed oo yaaban talana ku ciirtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhex dhacay gobolka Bari ee u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Xogo cusub ayaa kasoo kordhaya, iyadoo Puntland ay soo bandhigtay rag caddaan ah oo ajaanib ah oo Carab ah oo ka qayb galay dagaalka, iyagoo meydkooda ay soo bandhigtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana idinkaga hayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogo cusub oo kasoo kordhaya goorta lasoo bixinayo shidaalka Soomaaliya oo sahmintiisa lasoo gabagabaynayo oo la shaaciyey. Wasaaradda Batroolka ee Soomaaliya oo warbixin cusub soo saartay ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaana si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Soo dhawaada akhyaarteyda qiimaha badan. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa dhammaantiinba inaad muuqaalka like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Aragtiyadiinna ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno iyo in Masar iyo Eritrea ku kalsoonaan waayeen Soomaaliya, kalsooni darrada ay ka qabaan Soomaaliya darteedna ay bilaabeen inay samaystaan iskaashi laba geesood ah oo iyaga danahooda ay ka dhex arkeen. Maxaa keenay inay kalsooni darro u muujiyaan Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay halka ay gaartay xiisadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay magaalada Ankara iyo heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Masar iyo Eritrea ayaa istusay in ay muhiim tahay inay samaystaan iskaashi laba geesood ah, kaasi oo ay u arkaan Itoobiya inay ku celin karaan. Eritrea waa dalka ugu weyn ee ku faa'iidaya haddii uu bilowdo iskaashi laba geesood ah oo labada dhinac ah. Masar ayaana ballan qaaday inay diyaar la tahay hubkii lagu difaaci lahaa iyo ciidamadii badda, halka Eritrea iyaduna dhinaceeda ay diyaar la tahay waa dabcan saldhigyadii lagu dagaalami lahaa haddii uu dagaal dhaco, ama saldhigyadii ay ciidamadu degi lahaayeen iyo ciidamo kab ah oo ay Eritrea iyaduna diyaar la tahay. Halka dhinaca kale ay Eritrea iyaduna bilowday qorshooyinkii iyo farsamooyinkii ay caanka ku ahayd, taasoo ah in qowmiyadaha Itoobiya dhexdooda ka dagaalama ay mid mid u maalgeliso, hadba tii taag daranna ay garab siiso, halka tan awoodda badanna ay colaadda ku horiso xaggeeda. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo tallaabooyinkaas waxay halis geliyeen jiritaanka xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyadoo hadda xaaladda ay u muuqato mid quus ah. Eritrea ayaa sidoo kale Masar u sheegtay inaysan qabin kalsooni badan oo dhinaca Soomaaliya ah, maadaama la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo la gelaya Abiy Axmed iyaga oo ku sugan waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Eritrea ayaan arrintaasi aad walaac uga muujisay, iyadoo sidoo kale bannaanka keentay sida aysan ugu kalsoonayn Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda labada waddan ay bilaabeen, haddii ay dhacdo iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee horey loo galay inuu fashilmo, in uusan istaagin qorshahooda hor istaagga ah ee Itoobiya ku hor istaagayaan. Eritrea ayaana sidoo kale waxay arrintan u aragtaa mid aad iyo aad muhiim u ah. Masar ayaana dhanka kale, iyada oo rabta inay sii xoojiso saameynteeda gobolka Geeska Afrika, waxay iyadana muujinaysaa sida ay hadda u danaynayso saaxiibtinimada ay la yeelanayso Eritrea, taasi oo sidoo kale loo arko inay tahay mid ay rabto in ay Itoobiya ku cariiriso.
Awoodda gobolka Geeska. Masar dhaqdhaqaaqyada ay samaysay dhammaantood waxay muujinayaan inay aad u danaynayso inay saameyn ku yeelato gobolka Geeska, welibana ay rabto inay uga awood badiso dhinaca Itoobiya oo iyaduna hadda hardan culus ku jirta. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ay qaadeen Masar iyo Eritrea iyo tallaabooyinka xooggan ee iskaashiga labageesoodka ah ayaa waxa ay yimaadeen ka gadaal markii uu dhacay heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara, iyada oo labada wadanna ay aad iyo aad shaki badan u geliyeen in Soomaaliya lagu kalsoonaan karo, maadaama ay arkeen isbeddelka dhacay bilooyinkii ugu dambeeyey iyo sida markii hore ay u garab taagnaayeen Soomaaliya oo ay diyaarka ula ahaayeen inay gurmad dhinac kasta ah siiyaan. Eritrea iyo Masar ayaa hadda iskaashigan ay sameynayaan waxay u arkaan mid ay ku difaaci karaan masiirkooda gaarka ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, markii horeba Masar iyo Eritrea ma waxay u dagaalamayeen jiritaanka qarannimada Soomaaliya inay difaacaan, mise dana gaar ah ayay wateen? Halkaasi waxaad si toosa uga arki kartaa in labada wadanba waxa ay Soomaaliya hubka ugu soo dirayeen iyo waxa ay Soomaaliya ugu muujinayeen inay iskaashi ula samaysanayaan ay ahayd in danahooda ay difaacaan. Welibana dalka ugu danta badan ama ugu danaha weyn wuxuu ahaa wadanka Eritrea iyo Masar oo rabta inay culayska iyo cadaadiska ku badiso Itoobiya. Taasina waa midda keentay in Eritrea si deg deg ah u sheegto inay xiriirka u jari doonto Soomaaliya haddii ay dhawowdo arrinta ah in Itoobiya lala heshiiyey oo badda cas la siiyey. Taas ayaana sidoo kale hadda bannaanka keenaysa sida la isu arkayo oo hadda indhaha gobolka Geeska ay hadda u kala qaadmeen. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira Eritrea maanta ay aad uga gadan tahay, aaminsan inay tahay Eritrea dal ka shaqeynaya maslaxadda Soomaaliya. Haddaba marka aynu eegno tallaabooyinka Eritrea ay hadda qaadayso iyo kuwii ay hore u qaaday, dhammaan waxay muujinayaan in Eritrea ay tahay waddan dan gaar ah leh, dantiisa ugu weynna maanta ay tahay sidii uun Itoobiya uu isaga difaaci lahaa isaga oo u maraya dhinac kasta. Qorshaha Eritrea ayaana ah laba qaab. Qaab waa in iyadoo uusan waddankeeda soo gaarin xifaaltanka inay marka horeba ka hortagto, iyo marka ugu dambeyso oo hadda meesha ay taagan tahay ah haddii xaalku barakama lahay gaaro inay la soo baxdo tab kasta oo ay isku difaaci karto. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah kadib dagaalkii maanta dhacay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta dagaalkii dhacay ee ciidamada maamulkaasi ay la galeen kooxda Daacish. Ugu horreyn Siciid Deni ayaa isbitaalka magaalada Boosaaso ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii dhacay, isaga oo sidoo kale xubno ka tirsan waa dabc iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay in ay dishay xubno badan oo ay ku jiraan ajaanib, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Dhinaca kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegto soo saaray ayaa magacaabay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgallada ciribtirka argagixisada ee Puntland, kaasi oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood. Guddiga ayaa ka shaqeyn doona garab istaagga askarta waxyeelada soo gaarto si looga hortago ama looga warqabo iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda. Waxaana lagu yidhi madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaana sidoo kale la ogeysiiyey wasaaradda amniga ee Puntland. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, wasaaradda maaliyadda Puntland iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Puntland, iyadoo sidoo kale la ogeysiiyey guddoomiyaasha gobollada. Ujeeddada ayaana ah in guddiga oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood ay yihiin dadka ka shaqeyn doona daryeelka ciidamada, waxaana xubnaha kow ugu horeeya Wasiir Siciid Jaamac Cali oo loo yaqaano Qoorsheel, Wasiir Cabdulaahi Bile Nuur, Wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, Wasiir Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo sidoo kale la taliye Axmed Cabdi Hure, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle. Guddigan ayaana waxa ay ka shaqayn doonaan, sida warbixinta ku cad, inay garab istaag u muujiyaan, sidoo kalena ay la socdaan xaaladda ciidamada iyo sidoo kale dhaawacyada. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana maanta muujiyey sida ciidamada ay tahay haddii ay dhaawacmaan in loo garab istaago ay muhiimka u tahay. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta sanadka cusub ee 2025 ay soo bixi doonto natiijada saaminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka socota qeybo ka mid ah dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa xusay in ay dhowaan soo bixi doonto natiijadii la sugayay ee saaminta shidaalka ee Soomaaliya. Natiijada ayaa la filayaa inay soo baxdo bisha Maarso ee sanadka cusub ee 2025, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda muuqata bisha Maarso marka la gaaro in shidaalka Soomaaliya natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto, taas oo muujinaysa sida hadda dadaal badan ay ugu bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii loo soo saari lahaa shidaal uu yeesho dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii horumar arrintan looga gaari lahaa. Daawadayaasheeda qiimaha badan, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena wararka. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Waa idinkaga mahad celinayaa, saaxiibayaal, la socoshada barnaamijkeenna. Wixii aragtiyadiina ee ku saabsan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Inta aan wararkan kuwa lamida ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.